War maanta dantiinna ka shaqeeya, dantiinna oo qofaan dan inoo hayn, dan aan idiin hayn, waa inaad ka tashataan. Xusbigaas waa xusbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo laga siman yahay oo aan qabyaalad ku midaysnayn. 84-kii, 85-kii, marka xaaladda SNM-tu ay waqooyiga ka gilgilato, saddex nin baa la soo diri jiray: Jaamac Gaas Macaawiye, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Laxwas ninka la yidhaahdo. Nin Ballidhiig buu soo fadhiisan jiray oo dadweynu ahaa. Nina Duruqsi buu iman jiray oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil buu ahaa. Nina Laxwas buu ahaa, wuxuu iman jiray Shiikh. War mayaanay maanta 84-kii u ekayn? 84-kii maanta miyaanay u ekayn? Yaa 84-kii bay u eg tahay. Yaa Maxamed Kaahin oo ah nin SNM oo aad taqaaneen, maantana wasiirka ugu ballaaran, ayaa siduu u soo socday socday Balidhiig tegey. Ummaddana wasiir buu wada yahay. Haddama garatay? Nin baa loo soo diray meesha la yidhaha Shiikh, dadka isku soo dir baa layidhi. Ka gaadhsiin maayo. Waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira, iska ilaaliya waxyaabaha. Waxa weeye wax badan baa jira. Maantana waar waa inoo xusbigaa Waddani, waar waa inoo Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.